Weheliya TV markaad maqashaan kusoo yaaco layfu daawada. Weheliya TV markaad maqashaan kusoo yaaco toosu daawada. Subscribe saar, like-tana xoji, comment-iga wacan ha ka xaasidin. Subscribe saar, like-tana xoji, comment-iga wacan ha bakhaylin. Waa walaalkaasina share garee, wuxuu soo dhigo ha bakhaylin. Waa walaalkaasina share garee, wuxuu soo dhigo ha ka xaasidin. Way castee naga cadde, way castee, way castee naga cadde, way castee.
Halkani waa Weheliya TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada channelka oo haddaad ku cusub tihiin fadlan waa castaayay naga caddeeya. Like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliya kabatee noogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco ee daawasho fiican bes.
Ugu soo dhawey, kamaba fogey.
Waay, su-aasha waxay ku leedahay, walaal, laba qof oo caana isu guri haddii lagu yidhahdo, yaa isu gurinay?
Dee qamarka yog baad arag sama isku soo celin leh. Qamarka nimaanad garanay isku soo celin leh.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay. Sababta raaca isugu soo celin?
Sababta waayo heeso badan oo iyada jacayl ayuu soo qaaday, sida tuu ku xanfarayo orare waxaan helay dheelitira. Waxaa ka mida ta kale mar labaad isaguna doonayo oranayo dhibkayga kuwii jeclaa dhegaa ka xadhaadi tiri. Waa sidaa.
Gabadha imika haysta ka waran?
Gabadhu imika haysto dee lacag buu raacay, dheh male yaa dheh male.
Aad saaxib, ku soo dhaweelay TV.
Dhawey saaxib.
Su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caana isu guri haddii lagu yidhahdo, yaa isu gurin lahayd?
Saaxib, waxaan isu guuri lahaa Fartuun Balbalaadhka iyo Sharma Boy, ma garat?
Sababta raacaysaa?
Dee sababtu waa laba qof oo badhaaciyaala, ma garanaysa, labadu waxba kuma hadlaan.
Waa gartay.
Fankana, ma garanaysa, way ku dulman yihiin, ma garanaysa.
Si wanaagsan.
Dee sidaa darteed baan iskugu meheri lahaa, saaxib.
Aad baad mahadsan saaxib, waan kugu soo dhaweynaya marka hore Weheliya TV.
Waad mahadsantay saaxiib, waan dhowey, waan dhowey.
Saaxib, su-aasha su'aal ay kaftana.
Sax.
Su-aal waxay ku leedahay, laba qof oo caan ah oo iska abulaa isu guuri haddii lagu yidhahdo, yaa isu guuri lahayd?
Dee aniga iyo Ilhaan Cumarba yaa.
Waa gartay.
Aniga iyo Ilhaan Cumar iyo laba qofona ku darasaba iyo odagaara Dirisle iyo Samiixa Khaliil.
Samiixa Khaliil. Waa gartay, aad baa mahadsan.
Waan ku dhawo walaal Weheliya TV.
Su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caan isu guuri haddii lagu yidhahdo, isu guurin lahayd?
Waxaa isu guurin lahaa anugu Idrisla iyo Dheeman Dhukuro, Farxiyo Kaba Yare.
Ka yare.
Haa.
Waa gartay.
Sababtoo ah isagana askaabulada timuu la adkaadeen, iyaduna markay cid weyday marba dhinac xirataa, ma garanaysa. Marka waxaasaa meesha ka bixi lahaa baan leeyahay labadaas.
Aad baad mahadsan walaal, ku soo dhaweeliya TV.
Waa dhaweyn, waa dhaweyn.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caan isu guuri haddii lagu yidhahdo, isu guurin lahayd?
Dee Xasan Toob iyo Balbalaarka.
Haye, sababta raaci?
Yaa, waa laba qof oo caana dee. Gawdhi. Dee waa madaxa TikToka. Ma garad? Markaa waan isku guurin lahaa anugu.
Isku soo baxayaan macnaha.
Soo baxaya.
Aad baa mahadsan. Su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caan isu guuri haddii lagu yidhahdo, isu guurin lahayd?
Ya Xasan Toob iyo Balbalaarka saa. Iyo labadaas isu guurin lahaa saa.
Sababta raaci?
Saaxiib, talent bay leeyihiin, isku soo baxayaan dee. Waa kaa.
Aad baa mahadsan. Sare baa ku soo dhawo saaxiib marka hore Weheliya TV.
Waan ku dhawaa saaxiib Weheliya TV, Weheliya waan ku dhawaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caana isu guuri haddii lagu yidhahdo, yaa isu guurin lahayd?
Laba qof oo caana waxaan isu guurin lahaa Fartuun Balbalaadhka iyo Mursal Faladegan. Laba lejan se iyo la lejan isaga dhalaan rajada shacabka uga rumeeya. Markaa labadaasaan u guurin lahaa anigu.
Way isku soo baxayaan.
Haa, dee waxay iska dhalayaan dad la jamaa mustaqbalka dee lagu dayan karayo, ma garata? Marka labadaasaan isu guurin lahaa.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhaweelay TV.
Aad iyo aad baan ugu dhawaay saaxiib qaali.
Waay, su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caana isu guuri haddii lagu yidhahdo, isu guurin lahayd?
Waxaan isu guurin lahaa Suldaan Seeraar Guhaad iyo Najm Nashaad. Sababta isugu guriya waxa weeye, horta marka hore ninka waa in loo guuriya gabadh ka yar. Kowdhe, hadduu hadday isbarbar ordaan isku fiis noqdaan, dee waa khalad. Saasaan anu labadaas isu guurin lahaa.
Waan gartay. Marka waa isku soo baxayaan.
Waa isku soo baxayaan.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhow Weheliya TV.
Waa ku dhowahay.
Laba qof oo caana isu guuri baa lagu yidhi, isu guurin lahayd?
Laba qof oo caana waxaan isu guurin lahaa Siid Cambe iyo Isweyda, Isweyda malaba weliba. Labadaas isu guurin lahaa anugu.
Maxaa iskula dooratay?
Labadaa waxaan iskula doonay horta xagga maaragtay noocyo kale, meelo kale yaa aggan sheegi maayo iminka.
Aad baa mahadsantahay. Weheliya TV.
Waan ku dhawa saaxiib qaali.
Saaxiib, su-aasha waxay ku leedahay, laba qof oo caana isu guuri baa lagu yidhi, isu guurin lahayd?
Walaal, ninkay Dirisla Cabdila horta ma garanaysaa iyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka markeeda waa qumus macabee, ma garanaysaa, wixeeda farey ku siyataa warkeeduna way soo gaadho ayaamahanba Dirisla Cabdi, ma garanaysaa, ku xidhanaysa. Markaa ninkaa ka keen balona ilaahay kaa keenay.
Waxaan guskar bay hayaa. Guskar haa. Ma garas. Waxaan u baahanahay inan kirikiisu kululaaday oo aan iska qaboojiyo. Bal shaashadda geliyo iga soo baadhnaayr. Yaa.
Waa su'aal baa isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Dee Salmiye Suhayb miyad waalaanta?
Laba qof oo caan isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Waxaan isu guurin lahaa Jawaan, ma garanaysaa, Jawaan iyo Ugbaad Aragsan.
Jawaankii iyo sababta raaci.
Jawaan iyo Ugbaad Aragsan baan isu guurin lahaa.
Way, maxaa iskula dooratay labadooda?
Labadu waa laba qof oo caana dee waka.
Dhaweeliya TV.
Waan ku dhawaay saax.
Saaxiib, su'aasha waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Waxaan isku soo celin lahaa Qamar Suugmaag iyo Ugbaad Aragsan. Haa. Te Ugbaad Aragsan oo wax kala noqotay iminka iyo Qamaro ka darayba. Labadaas isku soo celin.
Qamar fariinta u diraysaa waa maxay?
Dee Qamaro waxaan ku leeyahay iminka fana noqon kari mayside.
Kusoo dhaweeliya TV.
Waa ku dhawaysaa.
Saaxiib, su'aasha waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Dee anigii Balbalaar. Yaa. Aniga Balbalaarka isguursan lahayn. Ilaa annagoo meelo badan baan caan ka nahay. Meelo xagga hoose baan caan ka nahay annagu oo waxa iyagu waa noocaan ma garana.
Marka labadiina isku soo bixi lahaa.
Marka hadda iyaduna meelo badan bay caan ka tahay, ma garana. Iyo dee meesha ku jirtaba. Haddii runta laga hadlana niyo aanu Dirisleeya Maarish Beauty aan la dhaho. Aan isu guuri lahaa.
Aad baa mahadsan. Saa ku soo dhaweeliya TV.
Aar waa ku dhow walaale.
Saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri baa lagu isu guurin lahayd.
Anigu hortaba karo caan baan og baad aragsan isu guurin lahaa inaa nimcadaas maaragtay. Aa isu guurin lahaa. Yaa asbaloof iyo baad aragsan hadday dumar ahaa iyo nin ahaan lahaayeen labadaba isu guurin lahaa walaal.
Aad baa mahadsan. Saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Waa wax Balbalaarkii Xasan Toob baan isku guurin lahaa walaal. Haye.
Sababta raaci walaal.
Se walaal, Xasan Toobna waa nin deeskaa bulo oo de weynaaday saaxib. Ma garatay? Ogbaadna dee waa tan yaa Balbalaarka nimcada hadde. Haye walaal.
Aad waa mahadsan. Saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii lagu isu guurin lahayd.
Dee Faladegan iyo Fartuun Balbalaarka labadaas soo baxaya waa laba diq, waa laba cabsi weeye. Labadaasaan isku gurin lahaa. Isku soo baxaya.
Aad baa mahadsan.
Walaal, dadaa iyo Najmanashaad.
Sababta raaci.
Sababtoo ah labaduba wacaan. Wallaahi ma kala dhacaan.
Aad baa mahadsan. Saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Sheekh Mustafa iyo Xalima Gabaad.
Markaa sababta raaci.
Haa, de waxa laba isku soo baxayaan, labaduba waa caan. Oo sidaa.
Ku dhow walaal.
Walaal, saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Maama Malyuun iyo Dabcase.
Sababta raaci.
Denaar labadaa keliya ay fadhidaa waxaan kudhi naftaas.
Ee walaal, Weheliye TV ku soo dhawow.
Waan ku soo dhawaa walaal.
Saas waxay ku laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Waxaan isku guurin lahaa aniga iyo walaal Nairis.
Aniga?
Iyo Nairis.
Sababta raaci.
Sababtoo aniguna caan baa, iyaduna caan weeye. Sababtaa.
Aad baa mahadsan. Weheliye TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Walaal, saas waxay ku laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Walaal, waxaan isku guurin lahaa laba weriyo caana. Waa Xasan Galeer iyo Sagal Beeldeeq isku guurin lahaa anugu.
Waan gartay.
Waayo dee jacayl baa ka yar dhexeeyaan si marka meelaha qaar u fiirsaday. Marka labadaas isku guurin lahaa.
Aad baa mahadsan. Laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Laba qof oo caana horta aniguba caan baana. Ma garatay? Aniga gaban hayn ma garanay. Dee markaa iskaa bulanahay waxaan odhan lahaa. Iskaa bulasa ma ihi. Cidina yaan isguursan intaan guursanaya anigu.
Aad baa mahadsan. Walaa ku soo dhaweeliya TV.
Waa ku dhawaa.
Walaa, saas waxay laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Basadiir iyo Xalib Gubaad. Way isu soo baxayaan dee.
Waa gartay.
Khaan weeye asacbeeyaan.
Sababta raaci iyo waxyaabahaas kula xulatay.
Dee waa Basadiir waa nin xoog weyn oo inantaan naga jilciyo. Inantaan raasiga.
Walaa Weheliye TV ku soo dhawow.
Oo dhawow walaal.
Walaa, saas waxay ku leedahay laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Cali Saki iyo Faadima Riyaad.
Waa gartay. Sababta raaci.
Dee way isku soo baxayaan labadaas wallaahi. Anigaa jeclaystay inay labadaa dee
ay isku soo baxaan. Way aad baa mahadsantahay.
Walaal.
Walaa, saas waxay laba qof oo caan isu guuri haddii la isu guurin lahayd.
Anigu laba qof oo caan haddii la isu guurin. Dee waxaan soo guurin Cali Saki iyo Xanta Kuweyn. Ma garatay?
Sababta raaci.
Dee sababta waxay ku caansan yihiin labadu waa waxay ku caan yihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan isku guurin lahaa niyow markaan sidaa u eego. Horta Farxiyo ka weyra ka wadhe. Allahumma salli ala ya Cabdullaahi Gaalaf isku guurin lahaa. Labada qof.
Sababta raaci.
Sababta? Dee Farxiyo ka weerana ma garanaysaa. Dee waa gabadh caano fanaanada ka wadhe. Cabdullaahi Gaalafna dee waa oday weyn oo dee waa iska qaamaysan yahay.
Aad baa mahadsantahay.